ألا رب ذي أجل قد حضر، كثير التمني قليل الحذر، إذا هز في المشي أعطافه تعرفت في منكبيه البطر، تكون له صولة تتقى وأمر يطاع إذا ما أمر، يؤمل أكثر من عمره ويزداد يوما بيوم أشر، ويمسي ويصبح في نفسه كريم المساعي عظيم الخطر، يريش ويبري وفي يومه له شغل شاغل لو شعر، يعد الغرور ويبني القصور وينسى الفناء وينسى القدر، وينسى القرون وريب المنون، وينسى الخطوب وينسى الغير، وينسى الشهور تحيل الأمور، فإما بخير وإما بشر، يجرعه الحرص كأس العمى ويحمله فوق ظهر الغرر. وكم من ملوك عهدناهم تفانوا ونحن معا بالأثر. أخي أضعت أمورا أراك لنفسك فيها قليل النظر، فحتى متى أنت ذو صبوة كأن لست تزداد إلا صغر، تؤمل في الأرض طول الحياة وعمرك يزداد فيها قصر، أرى لك ألا تمل الجهاد.
رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaa inoo dambeysay labadii beydee uu kaga hadlay sheekhu ee caadaadka iyo cibaadaadka farqiga u dhexeeya. Caadaadka asal waxa u buu yidhi ibaaxa, cibaadaadkana asal waxa u ah alxadru waalxurma. Beydka 24aad buu darsigeenu ka bilaaban saaka. Wasaa'ilu lumuuri kalmaqaasidi waxkum bihada alxukmi lizawaa'idi walkhata walikraahu walnisyaanu asqatahu macbuuduna alraxmaanu, laakin maca alitlaafi yahbutu albadal wayantafi alta'hiimu canhu wazalal. Wuxuu meeshan kaga hadlayaa arrimaha diintu labay u qaybsamaan, wasaa'il iyo maqaasid. Maqaasiddu waa meesha loo socdo, waa shayga asalka ah ee ujeeddadu ay tahay. Wasaa'ishana waxaa la yidhaahdaa waa wixii shaygaasi aada rabto eed u socoto aada ku gaadhi lahayd baa wasiilo la yidhahdaa. Mathalan, haddii aada safrayso, Mombaasaad u socotaa, Mombasa waa maqsadkaagii, waa meeshii aad taargetkaaga iyo qasadkaaga waay. Mombaasa inaad aaddo waa inaad u marto wax ku gaadhsiiya, ama jid gaadiid waa inaad u raacdo, diyaarad raacdo, gaadhi raacdo, wasiilaa la yidhaahda. Wasaa'il baa lagu jamciyaa. Wasiiladu waa shay kasta oo shay kale ku gaadhsiinayaa wasiilo la yidhahda. Maqaasidkana waxaa la yidhaahdaa wixii ujeeddada ahaydeed u socotay. Marka axkaamta shareecada wasaa'ilna way leedahay, maqaasidna way leedahay. Ayib, axkaamta marka ay wasaa'ishu leedahay iyo maqaasidu kale leedahay buu caddaynaya. Wuxuu yidhi wasaa'ilu lumuuri, arrimaha kuwooda wasaa'isha ah, kalmaqaasidi, kuwa loo qasto ee maqaasida ah bay la mid yihiin, oo xukumka uu maqsadku yeesho unbay wasiiladuna yeelanaysaa waay. Waxkum xukum bi haada alxukmi, isla xukumkaa waxaad u xukuntaa lizawaa'idi, waxyaalaha ziyaadada ka ah labadaas. Waxaan meesha haynaa marka wasaa'il iyo maqaasid iyo zawaa'id. Wasaa'il waan fahanay, waa jidkii aad sii qaadayseed u sii marayseed ku gaadhi lahayd waxaad u socotay. Maqaasidna waa shaygii asalka ahaa eed rabtay eed u socotay waay. Zawaa'id maxaa la yidhaahdaa? Zawaa'id waa wixii ka dhashay, waa wixii maqsadka markaad gudato wixii ka dambeeya ee ka dhashana waxaa la yidhahdaa zawaa'id baa la yidhahdaa. Mithaalku waxa weeye, mithaalkaad ku garanaysaan, salaadda Allah amray soo waajib ma ah? Salaaddii inaad u lugayso ood u socoto meeshaad ku tukan lahayd waa wasiilo, salaaddiina waa maqsad, soo maa? Marka xukumka maqsadku leeyahay bay wasiiladuna yeelanaysaa.
Haddii maqsadka xukunkiisu waajib yahay, wasiilada isaga aad u sii maraysana waajib bay noqonay. Haddii maqsadka xukunkiisu uu sunno yahay, wasiilada loo sii marayana sunnay noqonay. Haddii maqsadka aad u socoto uu xaaraan yahay, wasiilada aad u sii maraysana xaaraan bay noqonay. Marka wasaa'ishu waxay leedahay xukumka maqaasida. Zawaa'idna maxaa la yidhaahdaa? Markaad salaaddii soo gudatay maalan ood ka soo laabatay, jidka aad hayseed ku soo noqonayso, gurigaagii ku soo noqonayso, inta aad soo hayso ayadana waxaa laguu qorayaa ajraa laguu qorayaa. Marka markaad sii socotay wasiiladii waaye, markaad gudanaysay salaadiina waajibkii iyo maqsadkii baad ku dhex jirtay. Labadaasi isku xugun bay qaadanayaan, wujuubka iyo sunnanimada. Haddii shaygu xaaraan yahay xaaraamnimada way wadaagayaan. Markaad ka soo noqotona soo noqodkaagana xukumkii uu maqsadku lahaa unbay soo noqodkuna wasiilada tan dambana ay qaadanaysa. Saas wey macnaha. Waxaan ku mithaalinay mar waxaynu ku mithaalinaynaa isagoo waajibku maqsad yahay, maqsadku waajib yahay. Maalan cilmi sharciya baad soo baranaysaa, meeshii lagu baranayay baad aadaysaa. Cilmigaad soo baranayso ma waajibbaa mise waa sunno? Hadduu kii waajibkaa yahay, socodka aad u sii socoto isaguna waa waajib. Haddii cilmiga aad soo baranayso usii socoto uu sunno yahayna, socodka aad u sii socoto isaguna waa sunno. Cilmigii markaad soo qaadatood ka soo noqoto, noqodka aad meeshaad ka tagtay iyo gurigaaga ku soo noqonaysana isaguna labadaa horuu la xugum yahay. Waa zawaa'idka markaas sidaas weeyaan. Salaad baad aaday, muxuu ahay, cilmi baad soo baranaysay. Waxaa la mid ah xaaraan baad aaday maalan, walciyaadu billaah. Xaaraanta uu sii socoshadaad u sii socoto waa xaaraan, iyada samaynteediioo maqsadana waa xaaraan. Markaad ka soo noqotood xaaraantii soo gudatana waa zawaa'idoo waa la xugum. Marka wasiilada iyo maqsadka iyo zawaa'idda ka dhalatay, aathaarta ka dhalatay, intuba waa isla xugum waay. Saas way macnaha. Ayib, xaaraanta waxaa la mida maalan oo shirkigoo kale. Shirkigu waa maqsad muxaram ah waay, lafahantiisaa loo xarimay. Ha la xarimee, waxaa la xarimay jid kasta oo shirkiga dadka gaadhsiinayana waa la xidhay, waa wasaa'ishii waay. Wasaa'ilul umuuri, arrimaha wasaa'ishooda, waxyaalaha ku gaadhsiiya arrimaha, kalmaqaasidi, kuwii loo qastay, arrimihii loo qastay bay la mid tahay oo isku xugum yihiin. Waxkum waxaad u xukumtaa bi hada alxukmi, xukumkaa aad wasaa'ishiiyo maqaasidda u xukumtay, xukumkaasoo kale waxaad u xukuntaa isagana lizawaa'idi, yaa labadooda wixii siyaado ka ah oo ka dambeeya way macnaha. Saas way macnaha. Marka wasaa'ishii iyo maqaasid iyo zawaa'idu waa isku axkaam, saas way macnaha. Ayib, waad baxday, waxaad soo booqanaysaa ruux muslima. Booqashada socodka aad sii socotaay waa wasiilo, soo ma? Markaad ruuxii u tagtood booqashadaadii aad ku dhex jirtana waa maqsad. Markaad ka soo noqotood jid ku soo jirtana ya waa zawaa'id. Inta waa isku axkaam. Marka hadday booqashadaadu waajib tahay oo maqsadka ah, wasiilada iyo soo socodkuna waa waajib, soo noqodkuna xukunkii buu qaadanaa, soo maaret? Hadday sunno tahay booqashaduna, wasiiladuna waa sunno, soo noqodkuna waa sunno. Hadday booqashadu xaaraan tahay, goob xaaraanaad aaday oo dunuub lagu hayo, xaflad xaaraanaad aaday, sii socodkaagu waa dembi, ku dhex jirkaaguna waa dembi, ka soo noqodkiina waa dembi, soo maaret? Wasaa'il, maqaasid, zawaa'id, isku axkaam waaye marka. Ayib, kadib wuxuu sheekhu yidhi: waalkhata'u gafka, waalikraahu iyo qasbidda, waalnisyaanu iyo halmaanka, asqatahu waxaa riday macbuudunaa midkaan caabudno, alraxmaanu ee naxariista badan. Laakiin warkaa lagu noqoye maca alitlaafi, yaa dilid markay la jirto, khata'a iyo nisyaanka iyo ikraaha maca alitlaafi markay yihiin inaad wax dishay ama wax baabi'isay, yahbutu markaa waxaa sugnaanaya albadalu, shayga aad baabi'isay beddelkiisa. Wayantafi waxaase meesha ka baxaya alta'hiimu, dembi ku xukumid. Ruuxii Khalad kaa galay in dembi lagu xukumo canhu xaggiisa ayuu ka anfoomayaa oo laga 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 loo diidaya. Wazalalu iyo gaf iyo khalad in lagu xukumo. Ayib, wuxuu ka wadaa waxyaalaha bini aadamku uu samaynayo muxuu ahay Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah waxyaalaha addoommadiisa uu ku kalifay, ama waxaa sameeya ama waxaa iska ilaaliya, waa awaamir iyo nawaahi soo maaha. Haddii amarkii lagu siiyey samee wixii lagu yidhi aada halmaan uga tagto ama ismoodsiis iyo gaf uga tagto ama qasab lagu qasbo ood saa kaga tagto, ama wixii ka tag lagu yidhi baad samaysay laakiin waxaa kuu geeyey halmaan baa kuu geeyey, ismoodsiis baa kuu geeyey, waa lagugu qasbay. Saddexdaas hadday kuu geeyaan shay xaaraama inaad samayso ama shay waajiba inaad dayacdood ka tagto, saddexdaas sababtood hadday ku dhacdo, Allah tabaaraka wa tacaala waa riday. Allaha naxariista badan baa ridayoo maxaa laga wadaa? Wuu sii caddeeyo wuxuu yidhi dembi kaa soo raaci maayo, ya dembi kaa soo raaci maayo. Khata'a waxaa la yidhaahdaa adigoo ujeeddadaadu shay tahay bay si kale kaa noqotay, waxaadan u qasdin oodan ku talagelin baa kaa dhacay, ismoodsiis waay. Waxbaad rabtay inaad samayso, waad dadaashay, sidaad rabtay si aan ahayn yaabad ku kacdayba, adiguna waxaad islahayd waad quman tahay, waad isla qumanayd, mise waabaad qaldan tahayba. Khata' baa la yidhahdaa, soo ma? Khata' baa la yidhahdaa, waa ismoodsiis wixii kaaga dhaca wey, gaf iyo ismoodsiis kaaga dhaca, ku talagal la'aan wixii kaaga dhaca waay. Nisyaankana waxaa la yidhahdaa waa inaad shaygiiba halmaanto qalbigaaga ka baxo. Ikraahana waxaa la yidhahdaa in lagu qasbo. Soo wixii Ilaahay kaa xaaraameeyey haddii lagu yidhaahdo samee, haddaad samayn weydo waa lagu dilaya, ama jidhkaaga qaar la goynaya, ama xabsi baa lagu gelinaya, ama waa lagu dhibaya. Ood og tahay haddaad samayn weydo inay kugu dhacayaan, marka aad u badinayso waa ikraah, marka waa qasab. Marka wixii lagaa xarimay haddii lagugu qasbo ama waajibkii lagu amrayba laguu diido, qasab lagugu diido, ayadana ikraah baa la yidhahdaa. Laba nooc buu ikraah u kala baxaayo. Midna waxaa la yidhahdaa alikraahu almulji baa la yidhahdaa, oo ruuxu khiyaarba ma leh, khiyaarka dhan baa lagaa qaadaya. Oo mithaal maalan inta lagu xambaaray adiga dhanba, inta lagu xambaaro xoog lagugu qaaday baa ilmo yaroo meel fadhiyaa korka lagaaga dhuftay sidii dhagax oo kale. Khiyaar ma lihid, ruux kaa xoog badan baa ku helay, waa lagu qaatay, saa inta laguu xambaaraa dhagax ahaan adoo ah baa ilmo yar korka lagaaga dhuftay, ilmihii waa dhintay. Kaa maxaa la yidhahdaa? Waa ikraah aadan wax khiyaara ku lahayn, haba yaraatee wax khiyaara kuma lihid. Nooca labaad ee ikraahna waxaa la yidhahdaa waa ikraah waxoogaa khiyaaraad ku leedahay, laakiin waxbaa kaala weynaaday. Maalan waxaa lagu yidhi haddaad shaygan samayn weydo waa ku dili, haddaad shaygan samayn weydo waan ku garaaci, haddaad shaygan samayn weydo waan ku xidhi. Markaasa adoo naftaada badbaadinaya ayaad samaysay. Waxoogaa khiyaara soo kuma jira halkaa, khiyaar yaroo adigu aad ku samaynaysaa jira, laakiin khiyaarka jacaylkaaga iyo doonidaada meehee dhib ka weyn baad kaga cararaysaa, soo maa? Ka noocaasoo kale waa ikraah waxaa la yidhaahdaa, waxoogaa yaroo khiyaara addoonka uga furan. Waa nooca horena waa khiyaarba kaagama furaba, labaduba way soo gelayaan. Marka ikraaha iyo nisyaanka iyo khata'a Ilaahay baa ummaddan ka riday. Ayib, haddaynu yani xadiidka ku soo arooray, waa xadiidka nebigu leh sal lla alay wasalam, aaya qur-aankuna waa sheegay rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'naa. Ilaahu haddaan halmaanno ama ismoodsiis wax nooga dhaco ha noo qabanin. Xadiid saxiix Muslim ku yaalla Alla wuxuu yidhi waan idinka yeelay. Nabiguna wuxuu yidhi ummaddayda waxaa loo dhaafay khata'a iyo nisyaanka iyo wixii lagu qasbo, Ilahay ummaddayda waa u dhaafay. Ayib, taa waa qaybtaa hore waay. Haddaan mithaalino maalan, waxaa tusaale u noqon karaya salaaddii subaxeen soo dhaafnay, xilligeedii marka la gaadho aad iska halmaantayba, qalbigaagaba Ilaahay ka saarayba, waxaad soo xusuusatay barqinkii. Ma dembi baad leedahay? Dembi maa laguu qoraya?
Maya, soo ma? Markaad xusuusatay unbaad tukani, dembina ma lihid. Ayib, weyse la'aan baaba tukatayba salaaddii, waad ishalmaantay inaad weyse qabtaad moodaysa, waa tukatay salaaddii, weyse la'aan bay dhacday, soo maa? Salaad maaha, laakiin ma dembi baad ku leedahay? Ayib, adoo isxusuusan oon weyse qabin haddaad salaad tukata ka war, yaa dembi soo maaha? Ayib, adoo isxusuusnayn oo ishalmaansan haddaad salaad tukatana dembi maaha. Sababtu maxay tahay? Dembi Ilaahay addoommada u qoro wuxuu ku yimaadaa qasad buu ku yimaadaa. Waa inuu niyo ku dhaco, ruuxu qasad uga dhaco. Marka ruuxa ishalmaansanna uma qasdin, ruuxa la qasbayna khiyaarkiisa kuma samaynin, ruuxa ismoodsiiska uga dhacayna khiyaarkiisa kuma samaynin. Wuxuu daba dhigay laakiin maca alitlaafi yahbutu lbadel. Beytka labaad wuxuu ka wadaa waxa la leeyahay ismoodsiiska iyo halmaanka iyo gafku wuu kaa kor yeelayaa waa dembigii uun, xagga alle dembi lagaga qori maayo, laakiin mas-uuliyaddii ku saarnayd ama haddaad dhib geysato halmaanku kaa dulqaadi maayo, ismoodsiisku kaa dulqaadi maayo, soo maa? Qasabku kaa dulqaadi maayo. Haddaad dhib geysato, dad dhib u geysato, xaq biniaadin leeyahay haddaad dhib u geysato, yacni waan halmaansanaa lagaa yeeli maayo, waan ismoodsiiyey lagaa yeeli maayo, waa lay qasbay lagaa yeeli maayo, waa lagugu yeelanaa. Yahbutu lbedel, shayga aad baabi'isoo dishay beddelkiisaa lagugu yeelanaa, soo ma? Haddii maalan uu ruux isagoo ishalmaansan, isagoo jimicsanaya oo saas gacmaha u jimicsanaya, iyo maalan gacantiisii intay fakatay bay dhag ruux ba indhaha kaga dhacday, ishii buu beelay, ma lagu leeyahy mise laguma laha? Ha, oo anigu maba qastinay, gacantan baa isaga dhacday, ya gacantan baa isaga dhacday. Ayib, ama ha isaga dhacda maya isaga dhicine, waan halmaansanaa iyo waan ismoodsiiyey iyo uma qastin iyo xaqa bini aadamku ku dhici maayo. Haddii inta lagu qasbo lagu yidhaahdo waa lagu dili, haddaad digaagtan dili weydo, ama waan ku dili ama digaagtan dil, naftaada saad u baxsataa digaagtii dishay. Ruuxii digaagta iska lahaa markuu ku yimid oo ku yidhi adeer digaagtayda isii, baa tiri adeer dee naftaydaan ku furana, ma soconaysaa? Aa, ma soconaysa, digaagta iska bixi. Ya marka qasbidda iyo ismoodsiiska iyo halmaanku xaq bini aadan hadduu ku saabsan yaho dhib ku geysato kaa dhici maayo, laakiin muxuu kaa ridayaa? Dembigii xagga allaha, ma garateen? Laakiin muxuu yidhi wayantafi ta'hiimu, ruuxaasi sidaa wax uga dhaceen dembi xaggiisa ayuu ka anfinayaa oo dembigiibuu ka fogeynayaa, wazalal iyo khalad in lagu xukumo. Waa dembaabtay, khalad baad gashay la dhihi maayo, laakiin xaqan aadamaha iska bixi baa la leeyahay. Soo ma la fahmi? Sidaas weeyaan, yacni xaggii alle dembigii kaa soo gaadhi lahaa unbaa lagaa ridaya. Saas daraaddeed soo qur-aanku ma dhihin wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an. Mu'min maba ahaba inuu ruux mu'mina dilo inuu ismoosiis u dilo mooye. Adoo meel cidlaa joogo ugaadh shiishahayo ugaadh raba inaad dilato, xabaddii aad ridayeed ugaadha ku ridatay bini aadama meesha maada ku ogeyni, ilan ruux baaba duurka ku jiro, xabaddii dhac waaba ku dhacday, adigana meesha bini aadan maadan ka filayninba. Xabaddan ayaad ula qasaday, yaa ugaadhaad ula qasaday, xabaddaadii ruux kale ku dhacday, ruuxii baa dhintay, adaa dilay soo maaha? Laakiin maxaad ku dishay? Yaa khata baad ku dishay. Khata haddaad ku dishay adeer xabadda uma wadine, magtiisa layguma laha maad dhihi maya. Waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin ilaa aakhiri alaaya. Magtiisii iyo qoor inaad xoraysay hawl baa meesha laga ratay. Sababtu maxay tahay? Xuquuqda aadamuhu mar walba waa laisku leeyahy, laakiin arrimahan saddexdaa waxay kaa kor yeelayaan dembigii xagga Allah ah. Sidaas weeyaan. Waalkhata'u gafka, ismoodsiiska, waalikraahu iyo qasbidda, ruuxii la qasbo, Wanisyaanu iyo halmaankii asqatahu waxaa riday macbuudunaa allaha aan caabudno alraxmaanu ee naxariista leh, Allah naga ridayoo ummadda korkeeda ka qaaday. Ayib, naga dhaafay wey. Laakiin lagu noqoy warkaasi maca alitlaafi, baabi'in iyo dilid markay la jirankeeda tahay. Xaq bini aadan markaad disho ood baabi'iso ood halmaan iyo ikraah iyo nisyaan aad ku baabi'iso, hee yahbutu markaa waxaa sugnaanayo lagugu yeelanayaa albadalu, shaygii aad baabi'isay yaa bedelkiisii. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa bedelka waxaa laga wadaa xaqiisii. Ya digaag baa dishay, digaag baa lagugu yeelanaa, soo ma? Ruux bini aadanaad ku dishay, xaqiisii baa lagugu yeelanaa. Salaaddii baad halmaan uga tagtay, bedelkeediiyo waxaa lagugu yeelanayaa inaad soo celisaa, soo maa? Sidaas weeye, yahbutu albadel. Wayantafi waxaa meesha ka baxaya alta'hiimu, dembi ku xukumid. In ruuxii dembi lagu xukumo ayaa ka anfoomaya canhu ruuxa xaggiisa, wazalalu iyo khalad. Azalal waa simbirraxada, khaladkaana laga wada. Dembi iyo khalad in lagu xukumaayey meesha waa ka baxay, ruuxa waa ka fogaanaya, waa ka anfoomayaan macnaha, sidaas weeyaan. Laakiin wixii xaq aadamiya waa inuu bixiyo. Ayb. Wa min masaa'il alaxkaami fi tabaci yahbutu laa ida istaqalla fawaqac. Tanina waxa weeye masaa-isha axkaamta waxaa ka mida qaar markay madax bannaan yihiin oo goonidooda yihiinna aan la ogolayn oon sugnaan karin, markay wax kale raacsan yihiinna aan dhib lahayn, taasuu ka hadlaya. Wa min masaa'ili alaxkaami, axkaamta masaa-isheeda waxaa ka mida maa yahbutu, yahbutu maa yahbutu wax sugnaada fi tabaci raacsanaan dhexdeeda markuu shay kale raacsan yahay. Laa ida istaqalla, laa yahbutu ma sugnaado idaa goortii istaqalla uu madax bannaanaado oo fa waqac uu dhaco. Markuu si madax bannaan u dhaco xukumkaasi ma sugnaanayo, laakiin markuu raacsan yahay mid kale wuu sugnaan karaa. Mithaalku waxa weeye, qaacidada waxaa la yidhaahdaa yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan, yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan. Maalan ilmaha ku jira neefka uurkiisa, neefka xoolaha uurkiisa ilmaha ku jira, isagoo uurka ku jira ma la kala gadan karaa? Ma dhihi karaa hashaa riman ama ridaa riman ama sacaas ilmaha uurkiisa ku jira baan kaa gaday, meeqaad iga siisay? 1000 shilin, kunkii hoo. Ma socon karto. Sababtu maxay tahay? Waxa uurka ku jira lamaba ogaba, soo ma? Ma labba, ma dhadigba, ma laba, ma saddexba, ma halba, lama kala iibsan karo waxa oo jahaala ku jirto. Laakiin haddii hooyadii lagu gado oo isagoo hooyadii raacsan qiimo loo yeelo waa asaxaya, soo ma? Maalan waxaa la dhihi karaa neefka riman waa ka qaalisan yahay neefka aan rimanayn. Hal riman haddii suuqa la keeno iyo mid aan rimanayn, midda riman baa ka lacag badan, soo ma? Lacagtan siyaadaday wadato xaggay ka socotaa? Ya uurka ilmaha ku jiray yay ku timid, soo ma? Waa la iibsan karaa markaa. Sababtu maxay tahay? Ilmahani si madax bannaan looma iibinaye, hooyadii uu raacsan yahay baa markaa lagu iibinaya. Laakiin si madax bannaan haddii la yidhaahdo ha loo iibiyo, ha loo kala gato, maya, laanna jahaala ku jirta. Gurigan maalan qayb baa dhulka ku jirta, qaybna bannaankay taallaa. Qaybta gudaha ku jirtaay lama ogo, jahaala ku jirta. Sidaas daraaddeed guriga asaaskiisaan kaa gaday ma soconayso. Laakiin asaasku markuu raacsan yahay qaybtan muuqata oo qaybtaa lagu iibiyo wuu soconi markaa, laanna qayb kale isagu markaa waa tabac, uu iska daba socdaayo kaa unbuu raacsan yahay xugum ahaan mooye, si madax bannaan looma gadi karo waay, xugum madax bannaan lama siin karayo. Sidaas wey macnaha.
Marka yahbutu tabacan, mithaal waxaa maalan ay ku mithaaliyaan culimmadu timirta, soo ma arki timirta iyo waxyaalahan muxuu ahay bini aadamku cuno, bardaha iyo qaar waxaa jira xasharaadka, ya cayayaanka iyo xasharaadku ay dhex galaan timirta. Qaar waxaa jira markaa saa u kala fujiso, ya cayayaan yaryar baa ku dhex jira, soo ma jirto? Timirta oo cayayaankeedu ku dhex jira waad cuni kartaa. Haddaad timirtii afka gasho, timir ahaan baad adigu u cunaysaa, soo ma? Waxan yaryarkee ku dhex jiraa ku cun. Laakiin suurtagal ma tahay haddii waxyaalaha yaryarkaa gooni loo soco oo saxan lagu rido iyagoo gooni ah, ma la cuni kara? Ma la cuni karo. Waa sababtu maxay tahay? Markaa hore timir baa la cunahayo iska raacsanaayeen, laakiin markan dambe waa la madax banneeyo, gooni baa loo saaray. Gooni marka loo saaro xugun bay yeelan, laakiin markay iska raacsan yihiin waxay ku dhex jiraan dhib male markaa. Ma la fahmi? Sidaas way marka. Waxaa axkaamta shareecada ka mid a waxyaalo markay raacsan yihiin wax kalena iska socon kara, markii la madax banneeyana maya, xukun kale qaadanaysa. Saas way masalada uu ka hadlay macnaha. Ayib. Wa min masaa'il alaxkaami, axkaamta masaa'isheeda waxaa ka mid a maa yahbutu wax sugnaada fi tabaci, raacsanaan dhexdeed ku sugnaada. Markuu shay kale raacsan yahay waa sugnaanayaa. Ayib, shaygaa xukunkiisuu la qaadanayaa, isaga unbaa uun lagu qiimayna. Laa maya oo ma sugnaanayo idaa goortii istaqalla uu madax bannaanaado oo fa waqaca uu dhaco. Isagoo madax bannaan markuu dhaco maya, xukumkaa ma qaadanayee xugum kaluu qaadanaya way macnaa. Waalcurfu macmuulun bihi idaa warad xukmun min alsharci ashariifi lam yuxad. Waalcurfu curfigii, dhaqankii aadamaha iyo waxay isla yaqaaneen, macmuulun bihi waa mid lagu camalfalayo idaa goortii waradda uu soo arooro xukmun xugum oo min asharci sharciga ka mida, sharcigii ashariifi ee sharafta lahaa, xukumkaasoo lam yuxad aan la xadaynin oon xad loo samaynin. Macnaheedu waxa way qaacidada waa qaacidada la yidhaahdo alcaadatu muxakama la yidhahdo, alcaadatu muxakama. Caadada bini aadamka waxaa la yidhahdaa, caadada waa dhaqanka wixii dadkaasi isla yaqaanaan ama aadamahoo dhan markaa isla yaqaanaan ama dadka meeshaa degan isla yaqaanaan oo dhaqan oo isla garanayaan ayaa caado la yidhaahdaa. Shareecada marka qaar waxaa jira axkaamteeda soo arooray, xugum soo arooray oo shareecadu ayna xad u samaynin. Waxaa loola noqonayaa si loo xadeeyo, ya si xad loogu sameeyo, waxaa loola noqonayaa curfiga iyo dhaqanka meeshaa ka jira. Mithaalku wuxuu noqon karaa maalan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi reerka isqabiya qoyska markii laga hadlayay, ninka waxaa saaran baa la yidhi inuu reerka masruufo, inuu biilo, soo ma? Qur-aankaa sheegay, sunnadaa sheegtay, laakiin intuu siin lahaa miyaa la sheegay? Maalinkii 1000 shilin sii miyaa la yidhi mise 500 sii? Ya ma hayno. Xaggee loola noqonaa marka? Xukunka shareecadu way sheegtay, laakiin xadkiisa mayna sii dhexgelin. Xaggee loola noqonayaa in la xadeeyo marka? Islaam iyo wadaadkeedii baa isqabsaday. Isagu wuxuu yidhi anugu wakhtigii nebiga wixii la bixin jiray baan ku siinayaa, ya wixii reeraha la siin jiray wakhtigii nebiga bes intaan baad igu leedahay. Ayaduna waxay tidhi reeraha anigoo kale ila mid ah, adiga oo kaleeto oo mustawahaaga iyo tabartaada dhaqaale ragga leh, ragga kula midka ah, biilka ay dumarkooda siiyaan oo kalaan kugu leeyahay. Isaguna wuxuu yidhi maya nebi Maxamed wakhtigiisii dumarka wixii la siin jiraan ku siinaya reeraha. Kee saxsan? Iyadaa saxsan, soo ma? Leesh? Leanna waxay ku saxsan tahay adeer nebi Maxamed wakhtigii sal alla alay waslam qur-aanka iyo sunnada toona biilka reeraha xad go-an uma samaynin. Shareecadu arrintan waxay u daysay isbeddelka nolosha bini aadamka ku dhacaya, soo.
Soo ma Nairobi biilka reerku ku qaato iyo Muqdisho midkuu ku qaato iyo Hargeysa mid ku qaato isku mid miya? Ma isku mid maaha. Gaarsi iyo Nairobi isku mid maaha, soo ma? Marka maxaa loo daayey? Curfigaa loo daayey. Wixii xugum ee shareecada soo dejiseen xad loo samaynin in badanoo ka mid a dhaqanka bini aadamkiiyo waxay isla yaqaanaan baa loo daynaya. Sidaas way macnaha xukunkaas weeye. Masaa'il aad u fara badan ayaa halkaa marka soo gasha. Maalan nin baad ruux baad u yeedhatay, alaab baad ku xamaalatay, waxaad tidhi alaabtan ii qaadoo suuqa Gaarisa Lodge ii gee. Maydaan wada hadlin, kulama heshiinin, waxaad siinaysa umaadan sheegin inuu ixsaan kuugu qaadayo iyo inaad wax siinayso islamaydan ka wada hadlin. Alaabtiibuu kuu qaaday, horay buu ka qaaday. Meeshaad rabtay marka kuu geeyey buu ku yidhi haddaba isii ujuuradaydii. Markaasa waxaa ku yidhi war bilaash baad ku soo qaaday, kax iska tag. Ya maxaad u sheegan weyday haddaad xoolo ku qaadanayso? Maxaad dhihi markaa? Wax ma ku leeyahay mise kuma laha? Oo maba ayna ka wada hadlina, muxuu ku leeyahay? Ya curfiga dhaqankaa meesha ka jiraa wuxuu yahay adeer alaabada bilaash laysuguma qaado, soo ma? Curfiga jiraa wuxuu yahay dadkan meelahan taagtaagani ujuuray ku qaadaan alaabtee, ruux bilaash ujuuro ku qaado meelahan Islii lagama helo. Haddaad alaabta ku xamaalatay ujuuradiisa sii. Ayib, mar labaad baa waxaa imaanaysa oo ujuurada uu igu leeyahay inay 100 shilin tahay, inay 1000 shilin tahay, inay 500 tahay, maba aanaan ka wada hadlina, muxuu igu leeyahay? Maxaa lagu xadidayaa iyadana? Ujuuro inuu leeyahay la garay, shareecadaa sugtay. Ujuuradii intay la eg tahay? Ya waxaa la fiirinayaa curfiga. Mar labaad baa curfiga loo celinaya. Waxaa la leeyahay ruuxa halkanoo kale alaab noocaana ka qaada culayskaa leh, halkaasoo kalena geeya, muxuu qaataa? Soo ma? Dhaqankii iyo curfigii baa loo celinaya. 500 buu qaataa, gabadha waxaa li 500 iska bixi, warka jooji. Soo maarit? Curfigii baa marka loo celinaya. Marka curfigu waa xugum loo noqonayo, waa muxakam, waa mid loo xugum tegayo markii nasku masalada caddeeyo, masaladaana xad aan loo samaynin, curfiga aadamuhu markaa isla yaqaana loo laabanaya. Saas way macnaha. Gabadhii maalan waa la meheriyey, ila waa bannaan tahay marka la meherinayo oo uu guurku dhacayo in meherka ay gabadhu leeda laga aamuso, waa la heli karaa, inaan la sheeginba, la soo qaadinba. Waa la meheriyey, wax meherina lama sheegin. Meher way leedahay oo guur meher la'aan asaxaya maba jiraba. Xataa hadday tidhahda meherkii waan cafiyey halay guuriyo, ma soconayo. Marka meherka lagu magacaabo kadib adigu cafi, laakiin waa inuu meher jiro. Meherkaa laakiin waa laga aamusi karaa marka laismehersanayo. Waa laga aamusay, see loo xadaynaa marka? Ya waxaa loo xadaynaa, waxaa lala aadayaa meeshaa iyada ah gabdhaha la midkaa maxaa lagu guuriyaa? Soo maarit? Curfigii baa loo laabtay. Marka masaladaa way masaladu tilmaamaya. Waalcurfu, caadada iyo dhaqanka aadamuhu, macmuulun bihi, waa mid lagu camalfalayo, idaa goortii warada uu soo arooro xukmun xukmi oo min asharci sharciga ka mida, sharcigii ashariifi sharafta lahaa, xukumkaasoo lam yuxad aan xad loo samaynin. Xukumku hadduu xad leeyahay uma baahna markaa, soomada garan, laakiin xugum aan xad lahayn curfigu u noqonaya markaa. Ayib, ruux baa gurigaaga soo galayoo marti buu kuu ahaa. Markuu soo galay buu marwaxad meesha ka daarnayd buu aayar ku qaboojistay, meeshuu iska ag fadhiistay, marwaxaddii baa qaboojisay. Hadhow markuu qabowsado iska bixi rabaa tiri, dee lacag iska bixi, ya ileen marwaxaddii baa kugu qaboojiyey, adeer lacag iska bixi. Ma lacag baa lagu leeyay? Sababtu maxay tahay? Curfiga aadamuhu waxa weye waxaanoo kale wax lagama qaato, soo maa? Aadamaha marwaxad baa ku laydhisay oo ku qaboojisay, adeer waxani wax laguma qaato, curfiga aadamuhu waa saas, soo maa? Marka curfigu marar fara badan baa masaa-isha loo celiyaa. Ayib.
Mucaajilu lmaxduuri qabla aanihi qad baa'a bilkhusraani maca xirmaanihi. Mucaajilu lmaxduuri, wixii shareecadu xarimtay ruuxa soo degdegsaday, qabla aanihi wakhtigiisii ka hor, shaygaa shareecadu diiday wakhtigiisii ka hor, intaan wakhtigiisii la gaadhin ruuxa soo dedejistay, qad baa'a wuu laabtay ruuxaasi, bilkhusraani khasaaruu la laabtay, maca xirmaanihi qadintiisa lala qabo. Wuxuu la laabtay in la qadiyo iyo khasaaruu la laabtay. Ayadana waxaa laga wadaa waa qaacidada la yidhaahdo man istacjala shaya qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi. Shayga ruuxii soo degdegsaday intaan wakhtigiisii la gaadhin waxaa lagu ciqaabaa in shaygiiba loo diido laga qadiyo. Masaa'il badan baa halkaana hoos timaada. Shayga wakhtiga leh waa inaad wakhtigiisa la sugto, sharcan iyo caqlan labadaba, soo ma? Sharcan iyo caqlan intaba. Mithaalkeedu waxa weeye sharcan marka yidhaha masaa'isha lagu mithaaliyo, nin baa maalan xoolo leh, carruurtiisaa dhaxlaysa ama islaantiisaa dhaxlaysa, xoolo badanna waa leeyahay. Islaantii iyo carruurtii wuxuu damac ka galay xoolahan faraha badan, odayganna noloshiisu waa ku dheeraatay. Waryaa idin dhaafiyay leeyihi, aada xoolada dhaxasheen, balaayadan taat muxuu la noolyahay? Maalintii dambe sunbayba u qaseenba, way dileenba. Maxay u dilayaan? Ya inay xoolaha dhaxlaan, soo maa? Ayib, xoolahani inay dhaxlaan wakti bay lahayd. Waktigay dhaxli lahayn goormay noqon lahayd? Markuu dhinto, soo maa? Dhimashadiisii bay soo dedejiyeenoo sun bay waraabiyeen, iyagaa dilay, soo maa? Maxaa lagula dhaqmayaa marka? Waxaa lagu ciqaabayaa in iyagana la qadiyo. Dhaxalkii waxba kuma laha, soo ma? Islaantii ninkeeda dishay dhaxalkii waxba kuma leh. Ilmihii waalidkii dilay dhaxalkii waxba kuma leh. Waalidkii ilmihiisa dilay dhaxalkii waxba kuma leh. Leesh? Lianna wax weeyaan shay wakhtigiisii lahaa bay isku dayeen inay soo dedejistaan, sidaas daraaddeed waxaa lagu ciqaabay in laga qadiyo oy khasaaraan. Macnaha ma la fahmi? Ayib, masaa'il badan oo noocaas oo kalea jirta. Marka waxay mithaal uga dhigaan oo masaa'isha ka mid ah, nin xaaskiisii furay, wuu jiraday, sakaraad buu noqday. Markuu is yidhi wallaahi waad dhimanaysaayoo ma noolaanaysa, ayuu islaantii furay. Islaanta wuxuu u furayaa inayna dhaxalka ka qaybgelin, carruurtiisa keliya rabaa inay wax dhaxlaan. Iyadana wuxuu rabaa intuusan dhimanin inuu furo, uu dhinto iyadoo furan, dhaxalkana saa kaga qado. Waana jiradii uu ku dhiman lahaa, waayo waa maruu quustay. Haye, waad furtay soo maa? Wuu furay, ayadoo furan baa dhaxalka wax laga siinaa. Sababtu maxay tahay? Ya sababtu waxa weeye ninka niyad xun buu ku furay, qasad xun buu ku furo, ujeeddadiisu ay tahay xaq ay lahaan lahayd inuu ka qadiyo. Waxaa lagula dhaqmayaa marka niyadiisii cagsigeedaa lagula dhaqmayaayo, iyadoo furan baa dhaxalka wax laga siinaya. Man istacjala shay qabla awaani xuqiba bixar. Shay walba waqtigiisa la sug. Ya shay walba waqti buu leeyahy, waqtigiisaa ka soo hormarinin, u kaadi, sidaasaad ku mudan. Haddaad adigu xoog ku keentood kaga dhaliso, adigana abaalkaagu waa in lagu qadiyo ood khasaarto waa saas weeyaan. Adiga waxa weeyaan ilmaha yarkee uurka kuugu jira, ilmaha yarkee uurka kuugu jira, gabadh baa tahay, weligaa ilma aad dhashay maada arkin, waxaad uun iska jeclaatay uun ilma aad dhashay inaad aragto oo adduun korkiisa jooga. Ilmihii markuu 5 bilood yahay baa waxaad tidhi maya maya, anugu ma sugi kara, ilmaha halay tuso. Naa ilmaha haddaa aad dhashido 9 bilood aad gaadhiyo ilmo dhammaystiran aad dhalati, maya maya, 9 bilood 3 ma sugi karee, hala ii soo saaro inaan arkaan rabaa. Haye, dhakhtarkii baad tagto oo waxaad tidhi dhakhtarow hallay jeexo, ilmahan ma sugi karee, indhahaygu inay qabtaan baan rabaa, ilmahan dhale, ilmahan bannaanka hala ii keeno. Ilmuhu waa 5 bilood, waa lagu qalay, waa la soo saaray. Maxaa dhacaya? Ma ilmo 5 biloodaa kuu noolaanaya?
Ayib, waa dhintay soo maa, ilmo la'aan way kugu dhacday. Waa marka labaadee dhaawac baa tahay. Waa marka saddexaade inaad ilmo kale uuraysatana waa gacan uur ku jirta, soo maa? Imise goor baad khasaartay marka? Haddaad sugi lahayd oo 3 bilood sugi lahaydna, ya wakhtigiisa haddaad sugi lahayd, ilmo fiican baad heli lahayd. Shay walba waa saas. Marka shayga wakhtigiisa haddaad ka soo hormarisood ka soo dedejiso, waxaa kugu dhacaya khasaare iyo qaditaan baa kugu dhacaya, ama ha noqdo jaanibka sharciga ah ama xataa adduunyada iyo aadamaha curfigiisa iyo intuu garanaya ha noqdo. Mucaajilulmaxduuri way marka wixii shareecadu diiday ruuxa soo degdegsaday qabla aanihi, wakhtigiisii ka hor, shaygaa wakhtigiisa ka hor ruuxa soo dedejistay, qad baa'a wuu laabtay ruuxaasi bilkhusraani, khasaaruu la laabtay, maca xirmaanihi, qadintiisa lala qabo. Waa la qadinoo shaygii heli maayo, khasaarana waa la labanaya way macnaha, labadaa shayba waa la noqonaya. Ayib, wain ata ataxriimu fii nafsi alcamal aw shartihi faduu fasaadin wa khalal. Halkan wixii laga bilaabay ilaa waxoogaa qawaacidda uu geli doono qawaacid fiqhiya maaha. Qawaacidda laba nooca, qawaacid fiqhiya iyo qawaacid usuuliya loo qaybiya. Qawaacidda usuuliyada waxaa la yidhaahdaa waa qawaacid iyo usus loogu talagalay qur'aanka iyo sunnada in lagu fahmo. Sidii aad aayaddan macno saxa uga fahmi lahayd jid loo maraa jira, sidaad xadiidkan macnihiisa saxda aad ula soo bixi lahayd qawaacid loo maraa jira. Qawaaciddaasaa waxaa la yidhahdaa alqawaacid alusuuliya ama usuululfiqhi baa la dhahaa. Tii horeen ka soo sheekaynana waxaa la yidhahdaa alqawaacid alfiqhiya, oo masaa'il badanoo fiqhi ah bay qaacidadu kuu ururinaysa, saan soo tilmaannay. Marka halkan wuxuu ka bilaabayaa qawaacid dhowr oo la yidhaahdo yani qawaacid alusuul baa la dhahaa. Wain ataa hadduu yimaado buu yidhi altaxriimu, xaaraamayntu, xaaraamaynta iyo diidada shareecadu hadday ku timaado fii nafsi alcamali, camalka laftiisa hadday ku timaado, aw shartihi, ama camalka shardigiisa hadday ku timaado taxriimku ku yimaado, faduu fasaadin way, camalkaasi waa mid fasaad u saaxiiba, wa khalalin iyo qasnaan iyo kala dhimanaan mid u saaxiiba way. Macnaheedu waxa weeye cibaadadii aad samaynaysa ayaa waxaa ku yimid nahyi baa ku yimid, shareecadaa diiday nahyi. Cibaadadii aad samaynaysay, waxaad samaynaysay, cibaado ha noqdo, mucaamalo ha noqdee, ayaa waxaa ku yimid diidda shareecadu ay diiday, nahyi baa ku yimid. Nahyigaasi marka hadduu shayga cibaadada lafteeda ku saabsan yahay ama shardi shuruuddii cibaadada ka mida ku saabsan yahay, cibaadadaasi waa buraysaa, cibaadadaasi way buraysaa, mucaamaladaasi way buraysaa, wax jiraya ma aha. Saas way macnaha. Maalan salaaddii ayaa waxaa tukatay weyse la'aan. Weysadu waa shardi soo maaha? Weysadu waa shardi salaadda shuruuddeeda ka mid. Haddaad salaaddii weyse la'aan tukatay, taxriimka wuxuu ka galay shardigii salaaduu galo oo weysada ah. Hadduu shardigii galo, cibaadadaasi waxay noqonaysaa mid faasid oon sugnayn oon asaxaynin bay noqonaysa. Ayib, haddii cibaadada lafteedii uu taxriimku galo oo maalan salaada lafteedii ayaa tiir tiirarkeedii ka midaad ka tagtay, rukuucdii baabaad ka tagtayba, sujuuddii baad ka tagtay, faatixadii baadan akhriyin, marka waxa weeye camalkii aad haysay laftiisii buu taxriim galay, khalad baa galay, markaasina camalkaasi waa faasid. Ama ma ahee shardigiisii ayuu galay, oo shardigii waa kaan salaada ku miithaalinay, soo ma? Markaana wuxuu noqonayaa camalkaasi faasid buu noqonaya. Haddii wax camalka ka baxsan, shardigiisana ka baxsan uu taxriimku galo, camalku markaa waa asaxayaa, faasid ma noqonayo, laakiin dembi baa la soconaya. Maalan waxaad ku tukatay salaad baad tukatay, salaadda aad tukatay waxaad ku tukatay dhul aad dhacday baad ku tukatay.
Dhul aad bililiqaysatay ama aada boobtay ama guri riba ah ayaad salaaddii ku dhex tukatay. Meesha aad ku tukanayso waa xaaraan, soo ma? Laakiin xaaraannimadu xaggay gashay? Salaadda dhexdeedii kuma jirto, shardi shuruuddii salaadda ka midana kuma jiro, soo ma? Laakiin wax ka baxsan buu ku saabsan yahay. Marka waxa weeyaan cibaadadu way asaxaysaa, laakiin dembi gooni ah oon cibaadadii saamaynaynin ayaa ku raacaya. Marka haddii uu taxriimka iyo nahyigu ku saabsan yahay shardigii cibaadada ama cibaadada lafteedii, cibaadadii waa fasaadaysaa, waa buraysaa. Hadduusan labadaa ku saabsanaynna cibaadadii waa asaxaysaa maca alithmi. Waa masaladay culimmadu ku doodaan oo maalan waxaa ka mid ah dumarkii waxaa la yidhi markay soo xajinayaan waa inay maxram kaxaystaan, soo ma? Maxram la'aan bay xajiday, soo ma? Maxram la'aan ayay xajiday. Maxramku shuruuddii xajkana ka mid maaha, xajka laftiisiina ka mid maaha, soo ma? Laakiin waa shay labadoodaba ka baxsan oo loo baahan yahay. Ayib, maxram la'aan bay xajiday, xajkeedu sax ma yahay? Haa, leanna maxramku shardigiina kuma saabsana, acmaashii la samaynayay ee xajkana kuma saabsana, laakiin waa xugum goonidiisa ka ahoo loo baahan yahay in la ilaaliyo. Maxaan leenahay marka? Xajkeedii wuu asaxay, laakiin maca alithmi, dembi baasi raaco, maxram la'aanta ay safartay waa dembi gooni ah, soo ma? Maalan waxaa tusaale kale noqon karaya dumar baa ganacsada, adduunkaasay u kala gooshaan, ya Hong Kong iyo Taiwan iyo Hindiya iyo caalamul carabi, adduunkaasay soo maraan, ganacsi bay ka keensadaan. Waa gabdho muslimaada, waa dumar muslimaada, maxram lama socdo. Ganacsi bay keensatay, alaab bay keensatay, way ka faa'iiday. Faa'iidadeedu ma xaaraan ba? Ya xaaraan maaha. Sababtu maxay tahay? Lianna iibkii ganacsiga axkaamtiisii shardigiina kuma saabsana maxramku, ganacsigii laf ahaantiisii iibkiiyo shirihiina kuma saabsana, shardigiisiina kuma saabsana, laakiin waa xugum si ahaantiisa loogu baahnaa in la ilaaliyo. Hadday ilaalin weyda maxaa dhacaya? Dembi baa si gooniya u raacaya, laakiin ganacsigeedii iyo beeceedii iyo shiraheedu waa asaxaya. Soomaada garan? Marka haddii ficilka laf ahaantiisa ama shardigiisa taxriimka iyo nahyigu hadduu galo waa fasaadaya, intaa wax ka baxsan hadduu galana waa asaxaya, laakiin maca alithmi, dembi baa dheer, laakiin waa asaxaya. Saas way macnaha. Wain ataa hadduu yimaado altaxriimu xaaraamaynta iyo nahyigu hadduu yimaado fii nafsi alcamali, camalkii laftiisa hadduu dhexdiisa yimaado, camalka laftiisuuba galay taxriimka iyo nahyigu oo arkaantiisii qaar ka midaad camalka dayacday, aw amase shardihi, ama camalka shardigiisii oo ka baxsan ayuu taxriimku dhex galay. Waa tii aan weysada kusoo miithaalinay, ama qiblada in la qaabilo. Markaasi faduu fasaadin way camalkaasi mid fasaadu saaxiiba wa khalalin iyo kala dhimanaan. Wa mutlifu mu'diihi laysa yadmanu bacda addifaaci bilatii hiya axsanu. Wa mutlifu mu'diihi, midka isaga dhibaya ruuxa dilay, laysa muusan ahaanin yadmanu mid damaanaya muusan ahaanin bacda difaaci iska difaacid kadib bilatii tii uu isaga difaacay hiya iyaduba axsanu ugu wanaagsan. Macnaha muxuu ka wadaa? Bimacnaa waxa weeye waxa ku dhibayee ku soo weeraray ee ku raba inuu dhib kuu geysto haddaad disho yaa ma damaanaysa. Macnaa maxaa laga wadaa? Lagaama rabo dhiiggiisa iyo dhibkaad u geysata, lagaa qaadi maayo, waa balaash, wax ka soo qaad ma leh. Waase goorma? Waa markaad isaga celiso siyaabaha la isaga celin karo sida ugu wanaagsanee ugu fudud, soo ma? Markaad tartiib inta ugu fudud eed isaga qaban karto intaad isticmaasho aad isaga qabato, sidaana dhib ku soo gaadho laguguma laha, soo ma?
Maalan waxaa ku soo weeraray maalan neef xoolo ah, neef xoolo ah ratibaa maalan raba inuu ku dilo, inuu ku qallaco ama uu kugu tuntuu raba, uu ku soo aaday. Iska celintii aad iska celinaysa baad isha ku dhufato, isha burburtay. Ma lagugu leeyay? Maya, laguguma laha. Soo ma? Ruux baa ku soo aaday, inuu ku diluu rabaa, waa daalim, wuu kaa gardaran yahay, waad iska abaysay, warniyow idaa. Markuu ku soo aaday baad iska qabatay, qabashadii aad iska qabanaysay baa dhib ku gaadhay, laguguma laha. Laakiin waa goorma? Markaad isticmaasho siyaabaha aad isaga celin karto sida ugu fudud markaad u isticmaasho waay. Haddii aad iska qabasho iyo riixid ku filan tahay, ha dharbaaxin. Ya haddayba riixid saa inaad isaga riixdaba, dharbaaxaha ka daa. Hadday dharbaaxa ku filan tahay, ha feedhin, ha tantoomin. Soomaalia dharbaaxada un isaga celi. Hadduu feedh ku filan yahay, mindi ha ku dhufanin. Hadday mindi ku filan tahay, xabad ha ku dhufanin. Hadday xabaddu uu kaaga celin karto inaad bawdada kaga dhufato, madaxa ha kaga dhufanin. Sooma garan? Goormo weeye markaan lagugu yeelanaynin? Waa markii bacda adifaaci bilatii hiya axsan, sida ugu fiican ee suurtagal ee ugu fudud markaad isaga difaacda waay. Laakiin adigoo si fududi kuu furan tahay haddaad ka tagto ood si culus isaga qabato saa wax ku gaadhaan, markaa waa lagugu yeelanaya. Ilmo yaroo kaaba tabar yarba, ilmo yar hadduu ku soo aado oo uu matalan ama mindi ama ul kula soo aado, ood ilmihii yaraa wuu imaagayoo waan iska celinayay tidhaahdo, oo aada laad ku salaxdo, madaxa uu ku dhufto, derbiga ku dhufto, ma lagugu leeyay mise laguguma laha? Waa lagugu leeyay. War ilmo yar wey, gacmaha iska qabo. Soo maa? Yani waxa weye bilatii hiya axsan, waa inaad tartiib bilashal falashal markaad saa isaga qabato shayga ku dhibaya ku soo aadaya dhib kula maagan, iska qabashada aad qaabkaa isaga qabatay waxba laguguma lahaa, ma damaanaysid waay, dhiiggiisiiyo dhibka gaadhay waxba laguguma lahaa. Wa mutlifu mu'diihi, midka isaga dhibaya ruuxa dilay, shayga dhibaya dhibka u geysanaya ruuxa dilay, laysa muusan ahaanin ruuxaasi yadmanu mid damaanaya muusan ahaanin, yaani mid gudaya oo damaanaya dhibkaasi muusan ahaanin. Goormo laakiin? Bacda difaaci, markuu isaga difaaco isaga celiyo, bilatii dariiqada hiya iyaduba axsanu ugu wanaagsan, jidka iyo dariiqadii qaabka ugu fiican markuu isaga celiyo, markaa kadib ma damaanayo, lagumana laha arrinkaa isagaa wey macnaha. Ayib, waal tufiidu lkulla fi lcumuumi fi ljamci walifraadi kalcaliimi. Qawaacidaan sheegayna halkanay ka bilaabanaysaa, maa xaggii hore. Qawaaciddan yani waa qawaacidda usuul fiqiga la yidhahdo wey. Macnaha waxa weeyaan, yani waxay u noqonaysaa qur-aankii iyo sunnadii ee qaabkay u soo arooreen iyo fahamkoodii iyo sidii looga fahmi lahaa axkaamtii iyo masaa-ishii tilmaamaysa. Waa al kelimada al la yidhaahdo tufiidu waxay faa'iidaysaa alkulla, dhammaan bay faa'iidaysaa, filcumuumi, cumuumka dhexdiisa. Kelimada al la yidhaahdo cumuumka waxaa la yidhaahdaa wax badan, soo maa? Kelimada al la yidhaahdo waxay faa'iidaysaa alkulla, dhammaan bay faa'iidaysaa. Filjamci markay kelimad jamca gasho, walifraadi iyo markay mufrad gasho, labadaba. Kalcaliimi weeye miaalku, kalcaliimi bimacnaa kelimada al macaani keliga bay ku timaadaa: alcahdiya, aldikriya, alistiqraaqiya, aljinsiya. Al waa midda jinsiga ama istiqraaqiyada la yidhaahdo. Al sideedaba qaybta uu ka hadlayo, haddii uu naska ama xadiidka ama aayaddu al ay soo gasho, ashaas waxay faa'iidaysaa cumuum bay faa'iidaysaa, kulli, dhammaan, dhammaan wax badan baa soo gelaya. Maalan alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: ina alinsaana, ina alinsaana lafii khusrin. Alinsaana asha ku jirtaay waxaa laga wadaa insaan oo dhan, Ina alinsaana insaan oo dhan lafii khusrin khasaaruu ku sugan yahay. Insaan kulligii, kulligaa xaggee laga fahmaya? Ashaa laga fahmaya, soo ma? Maalan waxaad tidhi alxamdu lilah, alxamdu ammaan iyo mahad dhammaanteed kulligeed. Kullida xaggeed ka fahamtay? Al baan ka fahmay, soo ma? Marka kee al waxay faa'iidaysaa? Kulli bay faa'iidaysaa. Fil cumuumi waxyaalaha caamka ah dhexdooda al haddii la geliyo waxay faa'iidaysaa bimacnaa waxa weeyaan muxuu ahaaye kulli bay faa'iidaysaa iyo macno guud, saas way macna. Ayib, wuxuu inoogu miaaliyey mithaalka alcaliim buu yidhi. Alcaliim, alcaliim waa Ilaahay magaciisa, soo maa? Alcaliim weeye alle midka cilmiga badan. Maxay faa'iidaynaysaa ashaasi? Cilmi oo dhan inuu Ilaahay leeyahay, soo ma? Alcaliimu wax walba Allaha u ogaal badan waayo, wax walba, shay kasta. Xaggeed ka keentay shay kasta iyo wax walba? Al baan ka keenay waay, soo ma? Sidaas weeyaan. Ayib, marka ruuxii yidhaahda ashaasi meelay gashay shay hebel kuma jiro, ruuxii yidhaahda waxaa la leeyahay daliilka ka saaray keen baad leedahay, soo ma? Maalan markaad tidhaahdo ina alinsaana insaankii, insaan dhammaantii, ya hadduu ku yidhaahdo aniga kuma jiro, oo adigoo ah anigoo Cabdullaahi la dhaho kuma jiro, maxaad dhihi markaa? Waxaad leedahay ina alinsaana ashani insaan oo dhan bay ka hadlaysaaye, adiga cidda kaa saartay keen, daliil kaa saaray keen waay, soo ma? Sidaas weeyaan. Alxamdu lilaahi ammaanoo idil ruuxii yidhaahda ammaanaan Ilaahay lahayn baa jira, waxaan leenahay daliilkeen, soo ma? Marka waxa weye cumuumkaasay ashu faa'iidaysaa. Wa al kelimada al tufiidu waxay faa'iidaysaa alkulla dhammaan filcumuumi cumuumka dhexdiisa. Filjamci wuxuu ka wadaa kelimada ay ashu gashay hadday jamc tahay hadday mufrad tahay waa isku mid, labadaba cumuum bay faa'iidaynaysaa. Jamc iyo mufrad soo ma kala garanaysaan? Ha, mufradku waa hal, jamacuna wixii laba ka badan waay. Ha, wixii laba ka badan waa jamac, wixii hal ana waa mufrad, wixii laba ana maxaa la yidhahdaa? Ya muhanna baa la yidhahdaa, muhanna. Marka ama ha gasho ashu jamac ha gasho ama mufrad ha gashee, kulli bay faa'iideyni meelay gashaba. Fi ljamci waalifraadi mithaalku kalcaliimi waay. Ayib, alraxiimi, alraxmaani, alghaniyu, wahaakada. Maala yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u inama almushrikuuna najas. Almushrikuuna gaal oo dhan najasun waaye. Xaggeen ka qaadanay gaal oo dhan? Almushrikuuna baan ka qaadanay. Marka al meeshay gasho waxay faa'iideyni macna alkulli bay faa'iideynaysa, sidaas way macnaha. Inama alacmaalu binniyaat. Inama alacmaalu camaloo dhan, camaloo idil, camal kulligii xaggeen ka qaadanay? Ashan ka qaadanay. Wahaakada. Ayib, wannakiraatu fi siyaaqi nafyi tucطi alcumuuma aw siyaaqi nahyi. Tanina waa isla baabkiio wannakiraatu nakirooyinka oo fii siyaaqi nafyi nafyiga ka horeeyo tuctii waxay siinaysaa oy bixinaysaa way alcumuuma macno guud, macno ballaadhan, aw amase siyaaqi nahyi nahyiga socodkiisa ahaatay, ama nahyi baa ka horreeya. Siyaaqa waxaa la yidhaahdaa waa kelimada waxa ka horreeya iyo sida hadalku u socdaa siyaaq la yidhaahda. Waxaa laga wadaa nakira wax la yidhahdaa jira luqadda carabiga. Nakirada waxaa ka hor jeeda macrifo, soo maa? Marka kelimadu iyadoo nakiro ah haddii uu nafyi ka hormaro ama nahyi ka hormaro, ayaduna macno guud iyo cumuum bay faa'iidaysaa.
Maxay noqon kartaa maalan laa ilaaha, laa sooma xarfu nafyin, ilaaha waxay faa'iideynaysaa cid la caabudo xaq lagu caabudo ma jiro, noocu dooni ha ahaado, noocu dooni ha ahaado, laa malag walaa rasuul walaa geed walaa dhagax walaa cid toona walaa weli. Laa ilaaha waxay faa'iideynaysaa cumuum, maxaa yeelay ilaaha waa nakiro, maxaa ka horreeya? Laa oo xarfu nafyiha ka horreysa. Waxaan leenahay cumuum bay nafyigaasi faa'iideynoo nakiradaasi ka dambaysa nafyiga cumuum bay faa'iidaysa. Laa ilaaha cid xaq lagu caabudo ma jiro haba yaraatee ila allahu alla mooye. Soo maalit? Ayib, adoo yidhi oo kale ka dhigan tahay laa axada fi lmasjid, laa axada fi lmasjid, masaajidka cidina kuma jirto. Ayib, haddii iyadoo dad ku jiraan ama nin ku jiro ama dumar ku jiraan aad tidhahdo laa axada fi lmasjid, beenaalaad noqoni, soo ma? Lianna laa axada, laa waa naafiyo, axadana waa nakiro, nakiradaasina waxaa soo gelaya kulli, laa axada cidna, soo ma? Marka waxa weeye annakira fii siyaaqi nafyi aw fii siyaaqi nahyi tufiidu alcumuum waay, sidaas weeyaan. Ayib, nafyigii kaa aan miithaalinay waay, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi. Laa yuxiituuna, soo laadu naafiye maaha, laa yuxiituuna bishayin oo nakiraa baa ka dambeeya, bishayin shayna, shay oo dhan ma koobi karaan ilaahay cilmigiisa ilaa bimaa shaa wuxuu doono mooye. Aakhare marka la tago, yowma laa tamliku nafsun linafsin, yowma maalin laa tamliku aynan hanan karin nafsun nafina, noocay dooni ha noqoto, linafsin naf kale noocay dooni ha noqoto, shay-an waxba uma hilmilkin karto, shaygaasu intuu dooniba hala ekaado. Soo ma jeedi? Marka cumuum bay faa'iideynoo waa nakira nafyi ka hormaray waa. Nahyigii markaad u timaadana wuxuu noqonayaa walaa tadcuu ha baryin maca Allaahi alle la jirankiisa ilaahan mid la caabudo aakhare oo kale. Ilaahan waa nakiro, maxaa ka hormaray? Yah, laa tadcu oo naahiye ah. Naahiyadu waxa weeye ha samaynin, nafyiguna ma aha, labadaa waa ma ahaanin iyo ma aha waa nafyi. Nahyiguna ha yeelin, ha samaynin, ha dhihin, ha dhihina waa nahyi. Marka haddii nahyi ka hormariyo nafyi hadduu ka hormaraba waxay faa'iideynaysaa nakiradaasi cumuum bay faa'iideynaysaa. Ayib, wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Laa baa ka horeysa, falaa tadcuu waa naahiyo laadu, soo maa? Waxaa ka dambaysa axadan, cidna ha baryina. Hadduu wadaad inoo yimaado yidhaahdo may awliyadu iyada waa la baryi karaa, ya maxaan dhahaynaa? Maxaad u deliishani? Waxaad leedahay alla wuxuu yidhi axadan waa nakiro, nahyi baa ka horeeya, luqadda carabigaana ee qur-aanku ku soo degayna cumuum bay faa'iidaysaa. Axadan cidnaba ha baryina buu ilaah yidhi, soo ma? Cidnaba ee adugu xageed ka keentay awliyada hala baryo, soo ma jeeda? Marka waa cumuum fii siyaaqi nafyi wa fii siyaaqi nahyi labadaba. Wanakiraatu nakirooyinkii oo fii siyaaqi nafyi, nafyi yacni hortiisa, hortooda uu nafyi ahaaday, nafyi baa ka horreeya. Tuctii waxay siinaysaa oo faa'iideynaysaa way alcumuuma, cumuum bay faa'iideynaysaa, macna kulli ah bay faa'iideynaysaa. Aw amase fii siyaaqi nahyi, ama nahyi ka horeeyo. Hadalku suu isugu xidhanya waxa weeye wannakiraatu nakirooyinkii oo fii siyaaqi nafyi ahaaday, aw amase fii siyaaqi nahyi, ama nahyi ka horeeyo, tuctii waxay bixiyaan oo faa'iideeyaan alcumuuma, cumuum bay faa'iideeyaan. Marka saas isugu xidhan yahay.
Awdani waxay ku xidhan tahay siyaaqi nafyida. Marka waxa weeye annakiraatu fii siyaaqi nafyi aw siyaaqi nahyi tucti alcumuuma. Hada wabillahi tawfiiq, sal allah waslam wbaarak cala nabiyina Maxamed alai slat slam.